Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo aad maalin kasta ka daawataan TV-ga Universal marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaana barnaamijka si toos aad u daawataan saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ee xilliga Bariga Africa, iyadoo rogaal celisna barnaamijka aad mar kale u daawataan saacaddu marka ay tahay 2-da duhurnimo ee xilliga Bariga Africa iyo sidoo kale 11-ka habeennimo ee xilliga Bariga Africa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Bandhiga Universal. Qodobada aad ku maqli doontaan maantana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo la sheegayo, gaar ahaan kuwa gaarka ah, oo howlgalla ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab, iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socda gobolkaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada Midowga Afrika oo furaya wadada isku xirta Janaale iyo Qoryooley si ay u gaaraan degmada Janaale. Warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan falanqeyn ku saabsan duqaynta Al-Shabaab loo geysanayo iyo weerarada gaarka maxay u dhibi kartaa awooddii Al-Shabaab, mise laga yaabaa in saameyn xoog leh ay arrintaasi ku yeelato dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona maalqabeen u dhashay waddanka Sacuudiga oo booqasho ku tegay waddanka Britain isaga oo wata gaadiid rinjigoodu uu yahay dahab, qiimahooduna uu gaarayo lacag ka badan $1 milyan. Sheekadaasi ayaan qeybaha dambe ee barnaamijka idinkugu hayaa. Ciyaarihii, ciyaar dhex mari doonta Real Madrid iyo Barcelona, weliba ciyaarta loo yaqaano El Clasico, ayaa caawa dhici doonta. Falanqayn ciyaartaasi ku saabsan ayaan idin hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Maraykanka waxa uu weli wadaa duqeymaha uu ku hayo Al-Shabaab, iyadoo dhowaan tiro Al-Shabaab ka tirsan ciidamadooda uu sheegay ama wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay inay ku dishay duqeymo ka dhacay qeybo ka mida koonfurta Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ayaa isna saacadihii lasoo dhaafay sheegay in weerar ay qaadeen ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dhinaca amniyaadka, sargaalkaasi oo lagu magacaabayay Xasan Cali Dhowre. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi oo ay ka geysteen deegaano gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan ay ku dileen sargaalkaasi. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay ilaa hadda Al-Shabaab oo ay ku xaqiijinayaan dilka sargaalkan. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya qaybo ka mid a gobollada dalka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada AMISOM ee gobolkaasi ku sugan iyo kuwa dowladaba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan degmada Qoryooley, iyaga oo furayay wadada aada dhinaca degmada Janaale, halkaasi oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Telefoonka waxaa ku jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Maxamed Aadan Farey, oo horena uga mid ahaa xubnihii maxkamadihii Islaamiga. Cabdulaahi, haddii aad maqli karto, waxaad ku sugan tahay Bakool, gaar ahaan Xudur, waxaana lasoo sheegaya in ay ka mid tahay deegaanadaasi ay ka mid yihiin goobaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada. Bal sharaxaad guud marka hore inaga sii howlgalladan ka soconaya gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamedin wacala alihi wasalam. Siyaasadda dowladda federaalka iyo midda dowlad goboleedyadaba waxay ku baysgaraysan tahay sidii maaragtay nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa oo looga dhigi lahaa goobaha dhulka Soomaalida dhammaantiis nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa si ay dadku nolol u helaan. Marka tani waxay ka mid tahay un siyaasaddii ay u lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba in maaragtay laga saaro ururada nabadiidka ah deegaanada ay gacanta ku hayeen, si ay dadku u helaan isu socod iyo badeecadaha ay usoo kala gudbaan, dadkuna ay nolosha dib ugu abuurtaan. Marka waa taas un bay la mid tahay, ma ahana hadda wax cusub ma aha.
Maxaa socda marka hadda?
Waxaa socda un howlgallo oo looga saaraya meelaha ay ku dambeeyaan. Sida aada og tahayba, labada gobol ee Ba iyo Bakool ma jirto degmo Yani oo ay si yani hayaan xarunteeda ay haystaan ururada nabadiidka ma jirto. Waxayna ku dambeeyaan meelooyin tuulooyin ah. Tuulooyinkiiba hadda yani loo diyaar garoobayaa, qaarkoodna waaba lagu dhaqaaqay in laga saaro.
Maxaad kala socotaa duqayntan ama weerarkan laleeyahay gaarka ah ee ka dhacay Shabeellaha Hoose ee lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab?
Duqeyntan kolley horta waxay lamid tahay duqeymihii hore socon jiray oo lala beegsanayay horjoogayaasha kooxdan nabadiidka ah ee dadka nolosha u diiday ayay ka mid tahay. Waana jirtaa kaasi ninkaasi in maaragtay iyo kolo koox kale la socotaba in maaragtay halkaas yani khasaare loogu geysto.
Ogaantiin marka ma keliya ciidamada dowladda ayaa sameeyey howlgalka mase kuwa kale ee ajnabiga qayb ayay ka ahaayeen, gaar ahaan Maraykanka?
Hadda baryahan dambeba sidaa la socoto ciidamada maaragtay Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallada fuliya. Ciidamada kalentana oo logisticada iyo maaragtay habka caawinta iyo akhbaaraadkan bay isdhaafsadaan maana. Inta badan waxaa hadda howlgalladan dambe kii maaragtay Awdheegle iyo waxaa fuliya ciidamada xoogga dalka ee Danab.
Waxaad ka soo shaqaysay maxkamadihii islaamiga ah oo aad ka mid ahayd xilligaa oo maxkamadihii laleeyahay Shabaab kuba waxay ahayd goobtii ay kasoo ifbaxeen. Haddana waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Duqayntan Shabaabka lagu hayo ee cirka ah waxaa lagu dilay saraakiil badan oo Shabaab ka tirsanaa oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyahoodii Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar, waxaa ka mid ahaa Saalax Nabhaan, waxaa ka mid ahaa saraakiil kale oo muhiim ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Welina waxaad moodaa in howlgallada iyo weeraradooda ay sii bataan mooyaane inaanay jirin wax yaraanaya. Marka maxaad is leedahay adiga way u dhimi kartaa howlgallada iyo qorshaha Al-Shabaab duqaymahan lagu dilayo saraakiishooda?
Horta inta badan howlgalladu wax waa dhimaan haddii la joogteeyo. Waad garan kartaa mar kasta oo yani howlgalka uu joogsado, yani cadowgu dib buu isu soo aruuriyaa, kadibna awood buu soo ceshtaa. Laakiin haddii howlgallada ay toos u socdaan, yani wuu naafoobayaa, wuxuuna maaragtay runtii waxaa ku adkaanaysa horjoogyaashooda in ay dejiyaan kaartooyin oo ay imaadaan meelaha muhiimka ah ay imaadaan oo ay nabadgelyo dareemaan. Tan marka hadda way ka duwan tahay tii hore, maxaa yeelay awal waxaa jirtay dowladda federaalka basay ahayd, hadda laakiin dowlad goboleedyadana Puntland basa markaas dhisnayd. Waadna ogtahay oo hadda Puntland maamul goboleedku ka dhisan yahay waa nabadgelyo. Haddana waxaa la dhisay Jubbaland, waa la dhisay Koonfur Galbeed, waa la dhisay Galmudug, waa la dhisay. Meel kasta oo maamul laga dhiso, maamul hoosaad laga dhiso oo federaal oo ismaamul ah laga dhiso, yani wuxuu yeelanayaa ciidamo, wuxuu yeelanayaa yani waxaa imaanaysa awood laiskaga celiyo. Waadna dareemi kartaa oo hadda sida loo dhisay maamuladan dambe oo saddexda ah, way waxaa gaaray ururka nabadiidka khasaare badan baa gaaray, goobo badan oo gacanta ku hayi waayey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in yani ay wiiqmi doonaan hadduu Alla yidhaahdo, haddii lasii wado duqeynta ugaarsiga ah iyo howlgallada maaragtay kediska ah.
Way dhowaanahan Shabaab waxay gaareen deegaano ka mida Puntland iyo Mudug. Waxaad ogtihiin iyadoo aanay jirin AMISOM ayaa ciidamada maamuladaasi waxay la dagaaleen Al-Shabaab, ugu dambeynna sida wararku ay sheegayaan ay ka adkaadeen. Marka idinkuna dabcan maamulada jira ayaad ka mid tihiin, qorshihiina ma ku jirtaa in aad Shabaab la dagaalantaan iyadoo aanan idinku haysanin ama aysan idin dhinac taagnayn ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM?
Ha, taasi waa yani waan ku xasuusinayaa. Haddii aad xasuusan tahay, waa jiraan deegaano badan oo AMISOM ay joogin, Shabaabna lagula dagaalamay oo laga saaray. Waxaana kamid ah deegaanada ay kamid yihiin Yeed, Aato, Qurac Joome, Abesaale, Farlibaax, ilaa iyo Hiiraan lagu tago. Deegaankaasi AMISOMna ma joogto, Shabaabna foodii gelin waayeen. Dadka deegaanka oo la abaabulay ayaa ka shaqeeyey, waana nabad. Waxa weeyaan aniga kula hadlayana shalay baan joogay dhulkaas, qof iwaardiyeynayana ma jirin, AMISOMna ilama soconin.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Maxamed Aadan Farey, oo telefoonka iigu warramayay isagoo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ay ka mid yihiin xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa ee Kenya, Aadan Barre, oo gaadiidka lagu qaado ardayda ku wareejiyey laba madaraso oo ay wax ku bartaan haweenka iyo weliba dhalinyarada oo ku yaala magaalada Gaarisa. Hase yeeshee aan ku hormaro dhinaca iyo warbixinada kale. Maalqabeen u dhashay waddanka Sacuudiga ayaa booqasho ku tegay waddanka Britain, weliba isagoo hore usii qaatay dhowr baabuur oo uu leeyahay, kuwaasi oo rinjigoodu uu yahay dahab saafi ah oo aanay wax kale ku jirin. Maalqabeelkan oo ka mid a maalqabeennada waddanka Sacuudiga ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada London ee caasimadda waddanka Britain, waxaana hore u watay gawaaridaasi oo qiimahoodu uu ka badan yahay $1 milyan una dhigma 1 milyan oo lacagta poundka ee waddankaasi Britain. Marka uu ka dayay garoonka diyaaradaha ee waddankaasi Britain ee Heathrow, ma uusan qaadan takaasida iyo ama baabuurta kale ee waddankaasi, ee waxaaba ugu diyaarsaneed goobta baabuur isaga uu leeyahay oo midabkoodu dahab ka samaysan yahay ama dhammaan kalarka baabuurtaasi uu yahay dahabka saxda ah ee aanan barxanayn. Waxaana baabuurtaasi oo ah kuwo qaali ah ay qaarkood ku fadhiyaan lacag ku dhow nus milyan dollar. Magaalada London ayaa lagu arkayay iyada oo baabuurtaasi ay dhex soconayaan oo uu wato maalqabeenkan iyo asxaabtiisa. Waxaana gawaaridan oo ilaa saddex gaarayay ay ahaayeen kuwa qaaliga ah oo dunida aad looga jecel yahay. Mid ka mid a baabuurtan ayaa jooga 370,000 oo pound, waana gaariga Mercedeska ee G63 la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay lix lugood, iyadoo uu ka mid yahay baabuurta loogu jecel yahay uguna raaxada badan dunida, waxaana iska leh maalqabeenkan u dhashay waddankaasi Sacuudi Arabiya. Baabuurta kale qaarkood ayaa waxaa midna uu joogaa 350,000 oo pound, iyadoo ah kuwa ugu wanaagsan ee baabuurta dunida laga isticmaalo. Waxaana ay yihiin baabuurtan ka mid ah kuwa leh labada daaqadood ee casriga ah iyo gawaarida kale ee ah kuwa mara goobaha ciidda ah oo waddanka Sacuudiga, gaar ahaan dhinaca buuraha oo kale ay ka mid yihiin. Dadka ayaa aada u daawanayay gawaaridan oo ah nuucii ugu horreeyay ee waddankaasi Britain lagu arko oo uu wato qof maalqabeena oo u dhashay waddankaasi Sacuudiga. Waxaana maalqabeenkan uu ka mid yahay dhalinyarada da'da yar oo da'da labaatameyada weliba ku jira, islamarkaana haysta hantida intaasi la eg. Isaga iyo saaxiibadiis ayaana ku dalxiisayay waddankaasi Britain iyagoo gawaaridaasi kala duwan adeegsanayay. Maalqabeenno kala duwan oo ka yimaada Bariga Dhexe ayaa sanad kasta taga waddankaasi Britain iyagoo dalxiis ahaan u taga. Waxaase maalqabeenkan uu kaga duwanaa kuwaasi isaga oo la tegay waddanka Britain gaadiidkaasi ah kuwa qaaliga ah oo midabkooduba uu ka samaysan yahay dahab, gebi ahaanna kalarka ku daboolan gawaaridaasi ay yihiin kuwo dahaba oo aanay jirin wax kale oo la mariyey. Waxaana qiimo ahaan baabuurtaasi ay yihiin kuwa ugu qaalisan dunida, iyada oo 1 milyan ka badan ay ku fadhiyaan lacagta gawaaridan oo uu watay maalqabeenkan u dhashay waddankaasi Britain. Waxaana ay yihiin kuwo xawaarahooda uu sarreeyo, islamarkaana leh adeegyo kala duwan oo ah kuwa casriga ah. Waxaana qof kasta uu jeclaysanayaa in gaadiidkaasi isaga uu u lahaado. Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse dhinacii suugaanta markan.
Okay, waa faham. Waa hagaag, weli barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan. Qaybaha dambe ayaan heestaasi idinkugu dhammaystiri doonaa. Qodobadii kale ayaan sii gudagelayaa. Waxaa inoo soo socda dhowaan falanqayn ku saabsan ciyaarta adag ee dhex mari doonta Real Madrid iyo Barcelona caawa ee El Clasico ee ka dhici doonta garoonka kooxda cad kubadda cagta ee Barcelona ee Nou Camp. Hase yeeshee aan ku hormaro warbixinada kale ee barnaamijka. Magaalada Gaarisa waxaa ku yar goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga kale ee diinta Islaamka oo ay heli karaan gabdhaha ku nool magaaladaasi Gaarisa. Waxaana keliya ka jira magaaladaasi hal madaraso oo gaar u ah gabdhaha ku nool wadanka, waa gabdhaha ku nool magaalada Gaarisa ee muslimiinta. Waxaana qaarkood ay dhibaato ku qabeen in ay gaaraan goobtaasi iyagoo meelo fogfog uga imaan jiray, oo mararka qaar aysan suurtagal ahayn inay helaan gaadiidka caadiga ah ee BL-ka ee ay ku gaarayaan goobtaasi. Xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa ee Kenya, Aadan Barre, ayaa markii ugu horreysay gaarsiiyey iskuulaadkaasi, madrasooyinkaasi, gaadiid loogu talagalay in ardayda looga soo qaado goobaha ay ku sugan yihiin. Gaadiidkaasi oo ah kuwa basaska oo ku fadhiya lacag gaaraysa 15 milyan oo ah lacagta waddankaasi Kenya. Wariyaena Zamzam Cabdikariin ayaa Gaarisa warbixintani inooga soo dirtay.
Madarasatu Khadiija waa madaraso weyn ee ku taala gudaha magaalada Gaarisa, waxaana subax kasta usoo waxbarasho doonta gabdho oo keliya. Madarasadani ayaa waxaa la aasaasay 1981-dii, halka si toosa waxbarashadeeda loo bilaabay 1983-dii. Madarasada uu aasaasay Sheekh Maxamed ayaa waxaa ka qayb qaatay dhismaheeda Carabta, taasoo la sheegay in ay bixiyeen inta badan dhismaheeda. Madarasadan ayaa waxa ay usoo waxbarasho doontaan gabdho aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala imaada qeybaha kala duwan ee magaalada Gaarisa. Gabdhaha ayaa waxay yihiin kuwa soo raaca BL, halka qaarkood ay soo lugeeyaan. Waxay kala kulmaan macalimiinta marka ay soo daahaan ciqaab, maadaama aysan lahayn gaari bas oo soo qaada. Madarasada Imaamu Maalik iyo Khadiija ayaa haatan waxay heleen fursad ah inuu u faa'iideeyo Aadan Barre, taas oo markaasi uu MP-ga deegaankooda uu siiyey laba gaari oo lagu gaday lacag dhan 15 milyan oo lacagta dalkani Kenya ah. Sheekh Ismaaciil oo ah madiirka madarasada iyo ardadiisa ayaan weydiinay siday u arkaan gaariga la guddoonsiiyey oo lagu gaday 7.5 milyan, taas oo uu noo sheegay inay tahay fursad wanaagsan oy si toos uga faa'iideysan doonaan.
Alxamdu lilah, waa Ismaaciil Cali Aadan oo ah mudiirka Madrasatu Khadiija Alislaamiya oo gabdhaha gooniw ah oo Gaaris ku taalo. Madrasadaas oo bilaabantay 1993-dii, maasha Allah, gabdhaha keliyana gooniw ah. Waxa ugu muhiimsan ee la baran ay tahay arrimaha diinta. Madrasadaas, maasha Allah, hadda 23 sano ayay shaqaynaysaa. Arda taqriiban 1000 ku dhowna madrasada way dhameeyeen. Inta badanna waxaa inta badan madrasadu culayskeedu saaran yahay waalidka oo lacag aan sii badnayn laga qaado sanad bishii. Kaalmo kale oo dad muxsiniina iyo ahlu khayr ah naga soo gaaraanna way jiraan. Sida runtii ana waxaana marna la hilmaamaynin mudanaha Gaars laga soo doortay, Aadan Barre, oo madrasada hadda 7dii sane ee hadda u dambeysay sida runtii garab u ahaa. Wax alla wixii ka gaasirmana markii ilmaha wixii laga qaaday laga qaado, wixii naaquso kamilayay. Maantana waxaan u joogna ay tahay iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 27 bish saddexaad 2016-ka, maalin Axada. Halka maanta waxaan u joognay munaasabada gaariga cusub ee madrasadu loo gaday, iyagoo ay wada jiraan machadka Imaam Malik. Taarikh 5 bishii 12aad 2500 2015 ayay ka dhacday lacag ururin Gaarisa Primary. Lacagta ayada ahayd oo.
Oo meesha ugu weyneyd ee loo waday waxay ahayd inay loogu gado gaari madrasada. Gaariga asaga ahaabaa maanta furitaankiisa noqday. Labada gaari waad aragteen, waa dhici kartaa inaad sawirka aragteen, oo 15 milyan isku ah kharashkooda. Maasha Allah, waalidkii iyo ardadii iyo dadkii madrasada taageeraha u ahaa kulli waxay ku faraxsan yihiin arrintaa iyada eh, waana ku mahadiyeen nin alla ninkii ka geystay wax kaalmo ah oo ugu weyn yahay mudanaha. Khayr Allaha siiyo, jazaahu Allahu khayr.
Maalin walba 60 shilin aa nooga bixi jirtay, marmar qaan aanan heli karin, qaarkeen aan heli karin boo 60-kaa shilin. Waxaan ugu hambaliyeynayaa, waa madrasadii ugu horreysay oo loo sameeya gaari ama bas ay ku tagaan ardayda, ayna kusoo laabtaan, ay ku imaadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa madrasadii ugu horreysay haddaan dhahaa Northeastern Province ee dowladda taageerto. Alahaas waa maqli jira, laakiin waxaan u maleeyaa aniga waxyaa wax oo saa iisii dhibo ma arkin, laakiin way jiraan dadba la kulmeen oo waxyaalahaad arkeen, laakiin alxamdulilah aniga ma arkin.
Sidoo kale waxaan booqanay madarasada Imaamu Maalik oo ayadana la siiyey gaari bas ah, walow ay tahay madaraso ka da'yar madarasada Khadiija oo la aas-aasay goordhow, balse waxaa dhigta madarasada Imaamu Maalik gabdho iyo wiilal, waxaana lasoo kala galaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Waa kan madiirka madarasada Imaamu Maalik iyo ardadiisa oo ka hadlaya siday uga faa'iideysan doonaan gaariga baskee la siiyey.
Waxaan rabaa insha Allahu inaan tilmaamo madarasa Khadiija bintu Khuwaylid iyo macad Imaam Maalik oo maanta loo qabtay xaflad, xaflatu shukri loo bixiyey. Khayr Allah siiyo barnaamijka asagana, aad bay ugu mahadsan yihiin qolada qabteen. Waxaana noo qabtay Aadan Barre, khayr Allah siiyo, hawsha aada usoo daadihiyey, wuu ku mahadsan yahay. Madarasa Khadiija, khayr Allah siiyo, dacwada door badan bay kasoo qaadatay, aad bay usoo shaqaysay, khayr Allah siiyo. Gabdhihii madrasada Khadiija ka baxeen maanta waa ducaad, waa gabdho islaamka wax u qabteen, waa gabdho lagu macnaha lagu liibaanay. Sheekheedii koowaadna Sheekh Maxamed Cabdi u ahaa, haddana Sheekh Ismaaciil Cali iyo Sheekh Ismaaciil Bashiir ay odayaashooda yihiin, Allaha barakeeyo. Dacwo badan bay soo qabteen. Sidii oo kale macad Imaam Maalik dacwaa loo asaasay, waxaa la asaasay macadka 2010-kii bishii lixaad kowdeedii, hijrigana 1431 baa la asaasay. Asagana wixii loo asaasay wuxuu nahay dacwadaas iyuu ahaa iyo in dadka khayrka iyo dacwada la nashriyo. Marka waxaan mahad u celinaynaa dadweynaha iyo culummada kasoo qayb galeen xafladdan. Waxaan gaar mahadda ugu celinaynaa ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka barnaa khayrkuna waafajiyo asagii kuwa kaleba. Lacag fara badan buu labada madarse u guray, laba basna usoo gaday. Labadii bas waxaa ku baxay lacag 15 milyan baa ku baxday oo labada madarse loo soo gaday, waana basas waaweyn aada u qiimo badan. Marka jazaahu Allahu khayr baan leenahay. Reer Imaam Maalik intaa waxaa noo sii dheer, annaka lacagtii dhulna waan ku gadanay, 6,500,000 dhul baan ku gadanay, lacagtaa kalena baskaan kusoo gadanay. Ka horena waana laga qayb qaatay. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, khayr laha siiyo.
Awal anoo ku bilaaba magacayga waa Xasan Cabdi Deeq, kana mid ah ardada akhrisata macadka Imaamu Maalik. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa macadkan oo taariikhdiisa ay aad u yar tahay, horumarka iyo maarata meelaha badan uu macadka u gaaray, inuu maarata adduunka meelo badan in laga aqoonsado macadka uu hadda uu gaaray, isagoo muddo yar oo 6 sano ilaa 5 sana isagoo macadka da'diisa ay jirto. Alaama hadda koobaad iska leh. Waxaan uma u mahad celinaynaa guddoonka xisbiyada waddanka talada haya, mudane Aadan Barre Ducaale, oo aad maaragtay u garab istaagay macadkan ilaa aasaaskiisa ilaa waqtigan garab taagnaa, waxqabad hadday noqoto maarata mushaar kordhin, hadday noqoto hadda u dambaysa baabuur gadid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale oo ku wareejiyey labada gaari madarasooyinka ayaa ugu baaqay inay uga faa'iidaystaan gaariga si wanaagsan, loona dhiibo darawaliin qaadi karta mas-uuliyadda gabdhaha ama ardayda la qaadi doono.
Doortay inkastoo ummadda aan horumar u raadin oo waddooyin iyo iskoolada iyo ummadda aan u hadli, inaan diinta aan xooggeygii iyo aqligeygii iyo xoolahaygi aan gelin. Marka haddana midii baan weli hayaa, weli waddadaas kama gudin. Haddana waxaan ku faafiyey markaan noqday majority leader, waxaan ku faafiyey waddankoo idil.
Ijaara baan lacag ka gurnay, Tarbaj, Hadaado, Wajeer, Mandera, Mombasa, Isiolo waan joognay Sabtigi oo Masjidulhidaaya aan u gurnay. Masaajid la bilaabay hal sana hadda ka hore oo la dhaqaajin waayo. Marka mas-uuliyaddaas qof kasta oo muslim ah, kii xoolo leh, kii maskiin ah, hata inuu masaajidka haaqo, kii siyaasi ah, inuu ummadda islaamka iyo diinta islaamka u gargaaro waa mid meesha ku jirto. Madaxdana wixii laga rabay ininka ayaa maanta sheegtay, culamadaa sheegtay. Marka waxaan idinka baryayaa ummadda kale ee madaxda kale ee waddanka ee muslimiinta oo faraha badan oo taqriiban baarlamaanka ilaa iyo 60 iyo gogo ayay xildhibaaniinta iyo senatorska ay yihiin.
Warbixintaasi waryaheena Zamzam Cabdikariin ayaa nooga soo dirtay Gaarisa. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaadna daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, gaar ahaan dhinacii ciyaaraha. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Shuuriye oo stuudiyaha igula sugan.
Kulamo kala duwan oo ka tirsan horyaalada waaweyn ee dunida ayaa la dheeli doonaa. Haddii aynu ku horeyno horyaalka wadanka Ingiriiska, saacaddu marka ay soo gaarto waqtiga Geeska Afrika 2da duhurnimo ee qadar 45 daqiiqo, kooxda Aston Villa ayaa gurigeeda waxay ku qaabili doontaa naadiga Chelsea, waxaana ciyaartan shaki la gelinayaa ciyaartoyga Eden Hazard, ti oo ay jirto ciyaartoyga Diego Costa ganaax kale oo hal ciyaarood inuu kala kulmay FA-da Ingiriiska. 5ta galabnimo dhowr ciyaarood ayaa la dheeli doonaa. Marka laga hadlayo ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, naadiga Bournemouth ayaa qaabili doonta kooxda Manchester City ee hankeeda uu yahay booska saddexaad inay kala wareegta naadiga Arsenal. Arsenal ayaa iyana gegida Emirates waxay ku qaabili doontaa kooxda Watford oo gebi ahaanba kasoo ciribtirtay tartanka FA Cup-ka. Norwich City waxay qaabili doontaa Rafael Benitez kooxdiisa Newcastle United oo iyana ka ordeysa inay dib ugu laabato horyaalka heerka labaad. Kulanka kale waxaa u dhexayn doonaa Stoke City iyo Swansea City oo iyana loolan adag uu dhex yaalo. Naadiga Sunderland ayaa la ciyaari doonta kooxda West Bromwich Albion. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegida Offlight oo ay ku ciyaarta kooxda Sunderland. West Ham United ayaa qaabili doonta Crystal Palace. Ciyaarta ugu dambeysa horyaalka Ingiriiska caawa waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo ee qadar 30 daqiiqo, waxaana Liverpool ay qaabili doontaa naadiga Tottenham. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegida Anfield, waxaana macalin Klopp uu xaqiijiyay Christian Benteke inuusan kulankan ciyaari karaynin maadaama dhaawac dhanka jilibka uu qabo. Inkastoo shaki la gelinaya Divock Origi, haddana waxaa suurtagala inuu kasoo muuqdo ciyaartan. Horyaalka wadanka Talyaaniga laba ciyaarood ayaa lasoo hordhigay oo la dheeli doonaa. Kooxda Zarba ayaa la ciyaari doonta Sassuolo 12ka maqribnimo, halka Juventus iyo Empoli saacaddu markay tahay 9kii qadar 45 daqiiqa ee caawa ay isaga hor iman doonaan magaalada Turin. Ugu dambeyntiina horyaalka La Liga Spain, 5ta galabnimo Atletico de Madrid oo booska labaad ee horyaalka ku jirta ayaa qaabili doonta kooxda Real Betis, halka naadiga Las Palmasna ay la ciyaari doonto kooxda Valencia saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo iyo 15 daqiiqo. Kulanka sida weyn adduunyada looga hadalhayo waa kan u dhexayn doona Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegida Nou Camp oo ay ku ciyaarta kooxda Barca 9ka fiidnimo ee qadar 30 daqiiqa ayaana Geeska Afrika laga dheehan doonaa. Celta Vigona waxay qaabili doontaa kooxda Deportivo La Coruña la yidhaahdo 11ka habeenimo. Ciyaaruhu horyaaladuna sidaas ayay u qorshaysan yihiin. Xubintii ciyaaraha intaa ayay ku dhantaan, dib idinkugu celiya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuriye oo xubintii ciyaaraha inoo soo qadimayay. Hase yeeshee inta uusan ka bixin waxaan geli doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaarta adag ee dhex mari doonta Real Madrid iyo Barcelona oo ka mid a ciyaaraha dunida aad loo wada sugayo, islamarkaana aad loo wada daawado, maadaama labadaasi kooxood ay ciyaaraan ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida oo aadna u xifaaltama marka la eego dhinaca horyaalka waddankaasi Spain. Waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Shuuriye iyo sidoo kale Maxamed Muuse Maxamed Kaafi oo ka mid a wariyaasha idaacadda ciyaaraha ee Gool FM, gaar ahaan barnaamijka Gool Show, ciyaarahana aada uga faallooda. Labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa mar kale. Waxaan ku hormarayaa Maxamed Shuuriye. Maxamed, waad ogtahay ciyaartan dhici doonta caawa aad ayaa dunida o dhan loogu wada sugaa. Waa ciyaar aad u adag oo dad badan ay ku xifaaltamaan. Marka laga tago ciyaartooyda iyo waddanka laga ciyaaraya, waxaa jira dunida inteeda kale oo aad ay jiraan dad isaga soo horjeeda oo labada koox kala taageersan Oo doonaya in kooxba ninba kooxdu taageersan yahay caawa ay guulaysato. Maxaa caawa ciyaartaasi laga filan karaa labada kooxood dhex mari karta? Adiga adoo sharaxaad kooban inaga siinaya, iyo weliba ciyaartooyda labada dhinac ma u dhan yihiin mise waxaa jirta ciyaartooy maqan?
Waa mahadsan tahay mar kale, Cabdulaahi Axmed Nuur. Marka laga hadlayo ciyaarta El Clasico, garoonka hadba ciyaartaas ay ka dhaceysa, ama ha noqoto Santiago Bernabeu ama gegida Camp Nou ay ku ciyaarta kooxda Barca, waa laba garoon oo si weyn loo buuxiyo. Waa ciyaar taariikh fiican ku leh marka laga hadlayo kubadda cagta dunida, oo qofka marka uu maqlo horyaalka La Liga waxaa kusoo dhacaysa labada naadi. Labada naadi marka ay kulmayaanna magaca El Clasico ayaa si weyn qofka niyadiisa u gelgelaya. Ciyaarta tan keliya intaa kuma eko, adduunyadu shaashadaha inta kala socota ayaa aad u badan. Qof kubadda cagta wax ka yaqaanaahi ma seegto marka laga hadlaya, Cabdulaahiyow, Real Madrid iyo Barcelona inay iswajahayaan, tio ay jirto in laba nin oo kooxda labada kooxood usoo kala dagaalamay oo usoo ciyaaray iyaguna isqabtay ay kala hogaaminayaan waqtigan. Madrid waxaa horkacaya Zinedine Zidane. Goor uu hadlayay shalay gelinkii dambe oo Jimco ahayd wuxuu sheegay: "Waan ku faraxsanahay inaan taga Camp Nou, waxaan rajeynayaa guul, waxaan rabnaa faa'iido. Kooxdu waxay u baahan tahay inay iska meerto wixii ku dhacay markii ay joogtay Bernabeu. Aniguna si gaara ayay saameyn ay ugu leedahay tan. Anoo ciyaartooy ayaan ciyaari jiray kulamada noocaana, maanta waxaan ahay tababare," ayuu yidhi Zinedine Zidane. Sidaas si lamida kooxda Barcelona waxaa u hogaaminaya nin kooxdaasi maaliyadeeda soo xirtay oo la yidhahdo Luis Enrique. Waa macalin isna khibrad leh oo Zidane muddo kaga horeeya xilka tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waxa uu haystaa ammaan ah xagaagii hore inuu isla qaaday saddex koob oo kale ah horyaalka wadanka Spain oo La Liga loo garanayo, koobka boqortooyada wadankaasi ee Copa del Rey la yidhaahdo, iyo UEFA the Champions League oo laga ciyaara qaaradda Yurub. Sanadkan 2016 markii uu curtay horaanteedii waxa uu qaaday koobka kooxaha adduunka oo kooxda Barcelona ay ka qayb qaadatay. Marka waa macalin hadda haysta rikoor fiican, waa nin nasiibka uu siiyey in weerarka uu ku kulmiyo ciyaartoyda la kala yidhaahda Messi, Suarez iyo Neymar oo magacooda kooban loo garanayo MSN. Hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona walwal sidaa u ballaaran oo dhanka ciyaartoyda ka haysta ma jiro kulanka caawa. Madridna sidaasoo kale ciyaartoydu badi waxay kasoo laabteen miiska daweynta.
Waaya, Maxamed Kaafi ayaan aadaya. Maxamed, maxaa caawa laga sheegi karaa ciyaartan labada koox markaad fiiriso? Waad ogtoo Barcelona waxay kusoo adkaatay Bernabeu oo afar gool ayay uga adkaatay Real Madrid, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Real Madrid, waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Barcelona. Adiga aragtidaada ma is leedahay Real way adkaan doontaa oo way ka aarsan doontaa, mise mar kale ayaa guuldaro la badi doonaa?
Adaa umahadsan tahay, Cabdullaahi Axmed Nuur. Fikriyan waa qabaa in caawa Real Madrid ay adkaan karto, walow lugtii hore 4-0 lagu soo suuldaaray. Meesha laba waxyood ayaa ka jira, Cabdullaahi. Caawa oo lagu ciyaaraya gegada Camp Nou laba af ay yeelan kartaa. Mid, kooxda Real Madrid cadaadis kuma ciyaareyso oo waxay ciyaari doontaa ciyaar furan oo wax cabsiya ma qabto. Midoo kale, sidoo kale waxaa jirta kulankii hore oo laga soo adkaaday gegadeeda Santiago Bernabeu, xidigo badan ayaa ka dhaawacnaa kana maqnaa. Tababarihii markaa xilligaa leelinayo oo hadda shaqada laga eriyey oo hadda hogaaminaya kooxda ka dheesha Premier League ee Newcastle, Rafa Benitez, kooxdii uu safan lahaa xilligaas ma aha tan hadda muxuu ahaa caawa uu Zinedine Zidane haysto marka la fiiriyo dhinaca dhaawacyada. Sidoo kale waxaa jirta in Zidane uu leeyahay, uu haysto xorriyad ka wanaagsan tii Rafa Benitez. Marka waxaa lagu qiimeeyey kulankan caawa in Zidane uu si xorriyad u ciyaarayo. Haddaan dib ugu laabano kulankii hore ee afarta lagu soo badiyey Real Madrid, Rafa Benitez kulanka ka hor inta waa bisha November ayuu dhacay sanadii 2015. Rafa Benitez waxaa lagu cadaadinayay, saxaafadana ay ku eedeynaysay in uu safo Casemiro oo ahaa ciyaaryahan defensive midfield wax loo yaqaano ama kubad burburiye, taas oo uusan jecleen madaxweynaha hogaamiye kooxda Real Madrid, Florentino Perez. Marka cadaadis ayaa fuulay oo Perez waxa uu rabay kubad qurux badan ama attractive football inuu dheelo. Marka safkii uu safay Rafa Benitez ma ahay mid uu ku qanacsanaa. Waxaan loo bixiyay waxa la yidhahda political line up, saf siyaasadeed oosan ku qanacsanin oo madaxweynaha ku qanacsanaa. Marka caawa Zidane waxaa haystaa koox dhammaystiran, kubadda free flow ciyaareysa oo muxuu ahaa faragelintii Perezna ka maqan tahay. Marka taas ay u sahli karta in caawa uu guul gaaro Zinedine Zidane.
Waay, Maxamed, xilligii Mourinho markii lasoo qaato aad bay labada koox u dagaalami jireen oo Real Madrid uu hayay Bruno difaac ayuuna ciyaari jiray Jose Mourinho. Hadda Real waxay haystaan Casemiro. Ma qabtaa in Casemiro caawa mar kale lasoo geliyo oo ay u baahan tahay Real Madrid inay hesho nin adag oo banooniga ka reeba?
Ciyaartoyda kale ee Barcelona oo weerarkoodu aad u xoogan yahay, halkii mar qura garoonka lasoo wada gelin lahaa Luka Modric iyo Kroos.
Mar kale Cabdulaahi, si hoose haddii aan uga dhaadhacna arrintan, Jose Mourinho, macalinka la yidhaahdo ee horey u hogaamiyey kooxda Real Madrid, macalinka waxa uu ahaa ninka keenay falsafada hadda dunida ku baahday ee ah in laba kubad joojiye ama laba say sida loo garanayo in la ciyaaro, oo qaab ciyaareedka wax uu adeegsan jiray 4-2-3-1. Taasna waa uu kaga guul gaari jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaas macalinka waxa uu haystay ciyaartooy uu ku jira Sami Khedira ninka la yidhaahdo iyo ninkii uu iibiyey Xabi Alonso. Madrid waxyaabaha hadda haysta waxaa ka mid ah Khedira iyo Alonso haddii ay u joogi lahayd, waxay haysan lahayd ciyaartooy kubadjoojiyaal dhammaystiran. Marka loo eego khibradda uu leeyahay wiilkan yar ee Casemiro la yidhaahdo ee isagu xagaagan kusoo gurya noqday kooxda Madrid. Marka waxay ku tusinaysaa kooxda Madrid hadda in markaa aysan haysanin kubadjoojiye dhaba. Toni Kroos oo kubadda samaynteeda ku wanaagsanna mararka qaar ay kooxdu ka ciyaarsiisa booska ah in difaacyadu uu hor istaago, kubadduna uu ka difaaco. Marka Toni Kroos waad aragtay marka qaranka Jarmalka uu ciyaarayo, waa nin goolal dhaliya, waa nin kooxda caawiya, waa ninka ugu kubad taabashada badan qaranka Jarmalka. Waxay taasi ku dhacday waxaa ka hoos ciyaaraya ninka la yidhahdo Sami Khedira oo ah kubad joojiye dhammaystiran, isaguna kubadda ayuu abuuraya.
Marka Casemiro ma loo baahan yahay caawa aragtidaada?
Aragtideeda Casemiro kooxdu way u baahan tahay in booska kubad joojintu ay hesho, laakiin khibrad ku filan ma lahan marka loo eego Barcelona oo wadata Sergio Busquets ninka la yidhaahdo oo isagu ah nin degan, caqli badanna ku ciyaara, sidoo kalena isagoo kubad joojiye ah oo raacista kubadda shaqadiisu ay tahay haddana si wanaagsan kubadaha ugu abuura kooxda.
Maxamed, daafac markaan ka hadalno, waxaa la ogyahay inay daafac adag tahay Real Madrid, labada koox Barcelona iyo Real marka la eego. Caawa adiga aragtidaada ma waxaad qabtaa Ramos iyo in la ciyaarsiiyo Pepe, mise Varane ayaad qabtaa inuu caawiyo Ramos?
Inta aan usoo qodobka dooda ay weydiisay dhinaca daafaca aan ka hadlay, hal mar aan rabaa inaan ku laabto arrintii Casemiro. Real Madrid caawa ra'yi ahaan waxaan qabaa Casemiro uma baahna, maxaa yeelay caawa wax ay dhuminayaan ma laha. Oo haddii caawa laga badiyo horyaalka La Liga caadi markaas ay uga samreeyaan, haddii ay badiyaanna waxay yeelanayaan markaa rajo. Marka waxay caawa dhinaca ka taagan tahay Bruno inay ciyaaraan weerar oo Casemiro caawa markaa boos ma uga baahna dhinacaas ku laabto. Dhinaca daafacda usoo laabto oo ah saddexda daafac kuwii la mataaneyn lahaa waa Ramos iyo Pepe iyo Ramos iyo Varane ama Varane iyo Pepe. Hadba marka waxay ku xiran tahay Zinedine Zidane inta available u noqonaysa oo marka saacadaha u dambeeya tijaabadooda la fiiriyo, fitting marka la fiiriyo, labada marka isku habboon. Laakiin waa la tijaabiyey, horaa loo tijaabiyey. Varane iyo Ramos waa isku wacan yihiin, waa la tijaabiyey. Pepe iyo Varane waa isku wanaagsan yihiin, Pepe iyo Ramosna waa isku wanaagsan yihiin. Waxaana ka shaqeeyay tababarihii hadda ka tagay kooxdan ee Jose Mourinho in saddexda daafacba hadba labadii la safo ay isku wanaagsan yihiin. Laakiin marka lagu fiiriyo xagga maskaxiyadda, mar walba Ramos waa nin udub dhexaad ah oo saddexdooda marba
waa number one asaga.
Marka in asaga lagu mataanay noqonaysaa Varane ama Pepe, laakiin waa adkaanaysaa in Pepe iyo Varane la dheelsiiyo.
Laakiin mis leedahay xaaladan markii lagu jiro El Clasico kale, Pepe ayaa loo baahan yahay si loo ciyaaro banooni adag?
Pepe ma la baahna aragti ahaan. Varane waa la tijaabiyey hadda ka hor, kubad waxaa loo yaqaano kubadda lasoo qaato ama interception ama qofka lasoo qaato asaa ugu wanaagsan Pepe. Pepe waa ciyaaryahan muxuu ahaa dagaalka jecel oo aggressive ahaan u ciyaara oo xoog kubadda kusoo qaada, taasoo keeni karta in muxuu ahaa uu kaar qaato. Tusaale, afartii kulan u dambeysay Real Madrid afar roose ayay qaatay markii la ciyaartay kooxda Barcelona. Marka waxay u baahnaan doonaan balance ama dheelitirnaan dhinaca muxuu ahaa dagaalka ah iyo dhinaca muxuu ahaa xeeladda. Varane wuxuu ku wanaagsan yahay xeelad, halka labadan daafac kale Ramos iyo Pepe ay ku wanaagsan yihiin muxuu ahaa xagga kubadda in xoog Barcelona laga soo qaado.
Waa gartay. Marka dhinaca weerarka soo aadno, Maxamed Shuuri, waxaa u ciyaaraya saddex ciyaaryahan oo Bale, Ronaldo iyo Benzema Real Madrid. Barcelona waxay haysataa Suarez, Neymar iyo Lionel Messi oo saddexda ciyaaryahan, lixda ciyaaryahan adduunka aad isha loogu haya ah. Marka labada dhinac aad isbarbar dhigto xilligan, hadda way soo kaamilmeen Real Madrid saddexdoodii weerar oo ciyaartii hore aysan haysanin dabcan dhex martay labada koox. Maxaa la filan karaa labada ciyaar, labada dhinac markaa isbarbar dhigto saddexdaas ciyaaran caawa, kuwee la dhihi karaa mar kale awoodooda way muujin karaan?
Emersonka oo dhinaca Barcelona ah iyo BBC da oo dhinaca Real Madrid ah, marka la isku soo qaado deeqsinimada kubadda iyo in la isku dhiibay in shabaqa si wada jira loo geeyo, waxaa ku sarreeya Emerson tiimka la isku yidhahda ee ka tirsan kooxda Barcelona. Qof walba inuu isagu gool ku xisaabtamo amaba kooxda uu gool guul ku hogaamiyana waxaa ku fiican weerarka BBC da la isku yidhaahdo. Bale, Benzema iyo Ronaldo markaad isdhinac dhigto, waa suurtagal Benzema iyo Ronaldo inay iscaawiyaan, laakiin waa waxa Aad u dhib badan waxay tahay Bale inuu caawiyo Benzema iyo Ronaldo, waana mushkilada kala dhantaalaysa in golol joogta ay Madrid inay kaga adkaato ciyaaraha La Liga marka la jooga, Barcelonana guul muhiima ay gaadho. Waxaa jirta ciyaartoydan Messi, Neymar iyo Suarez, waa saddex ciyaartoy oo isfahamsan, deeqsinimadooduna ay gaadhay in rigoore xitaa la isku baaso. Mar walba iyagu ma fiirinayaan in shakhsi shakhsi ay wax u sameeyaan, laakiin si wada jir inay wax ku sameeyaan oo ay markaasi xaalka ku adkeeyaan ciyaartoydan kale ee Madrid ayay jecel yihiin.
Qofkood uu gaaro Inay u gaaraan ay fiirinayaan.
Marka farqiga jira, Cabdullaahi, waa kaas.
Waa kaas.
Haddii BBC du ay isla helaan oo ay isla fahmaan wadajirku inuu muhim yahay oo mid walba midka kale uu goolka ku caawiyo inuu dhaliyo, Madrid gool way gaari karaysaa, laakiin nin walba iskii haddii uu gool u raadiyo way dhib badnaan doontaa.
Hal hal aan usoo qaadno, Neymar iyo Bale ma isku dhigmaan?
Neymar iyo Bale qaabka kubad qaadashada iyo farsamadu waxaad moodaa in cajiib uu yahay ciyaartoyga Neymar la yidhahdo ee kooxda Barcelona. Marka laga hadlayo kubadda xawaaraha u baahan iyo laadadka xoogganna, waxaa ku wanaagsan ciyaartoyga Bale.
Bale ku fiican. Waaya, Maxmed, dabcan waad aragtay xaalku siduu yahay iyo labada ciyaaryahan marka la isugu bardhigo, saddexda min saddexda ugu xooga badan labada kooxood. Aragtidaada ku darso labada dhinac. Mar dhinaca kale, caawa maxay uga dhigan tahay labada laacib ee dunida ugu sarreysa ciyaartan dhex mari doonta labadooda?
BBC iyo MSN hadda muxuu ahaa weerarada la yirahdo saddex xafladeeda ugu wanaagsan dunida, weliba dhowrka sano lasoo dhaafay. Laba siyaasadood ayay kala isticmaalaan, oo hadda waxaa moodaa in qolada MSN ee Barcelona reer Koonfur America ay ku guuleysteen. Reer MSN waxay aaminsan yihiin in Ronaldo uu yahay nin aad u kibir badan, isla weyn, oo aan la jaan qaadi karin Gareth Bale iyo Benzema. Marka waxay isticmaaleen xeelad ah in ay muujiyaan deeqsinimo, isu muujiyaan jacayl badan, isu muujiyaan oo aysan kala miseerin. Waa mid ilaa hadda u shaqeysay oo sanadka hore ay ku qaadeen muxuu ahaa saddexleeda, ilaa haddeertan loo celinayahay. Halka dhinaca BBC na weli ay taagan tahay muxuu ahaa khilaaf dhexdooda ah oo Ronaldo ma rabo inuu muxuu ahaa la shaqeeyo Gareth Bale, Balena ma rabo inuu la shaqeeyo Ronaldo. Benzema ayaa markaa dhexdhexaad ka ah. Mashaakilka kalena waxay tahay Ronaldo oo ayaa wuxuu inta badan isticmaalaa muxuu ahaa aniga halaga garab ciyaaro, aniga halaga shaqeeyo. Waatay isku khilaafeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, oo xataa tababarihii xilligaa leelinayay Carlo Ancelotti uu ku taageeray Ronaldo in Gareth Bale uu ku khasbanaaday inuu u shaqeeyo Ronaldo. Xitaa waxaa la gaaray in Gareth Bale kubad uu laado uu canaan kasoo celiyo ninka Ronaldo, halkan lagu taageero. Marka MSN wadajirkooda ayaa wax badan ka wanaagsan xagga BBC da.
BBC marka la fiiriyo.
Midda kalena Bale dib ayuu usoo laabtay, hadda dhaawac kasoo laabtay, oo raggan ragga waxay ahay markaa muddo soo wada ciyaarayay. Marka ilaa xad marka la fiiraad yarto in yar age waxaa wanaagsan MSN.
MSN. Suarez iyo Benzema ma isku dhigmaan?
Suarez iyo Benzema marka la fiiriyo labadooda, aragtida waxaan qabaa marka kulan kasta lagu saleynaya qofba marka heerkiisa xaggu marayo ama formka marka la yihahdo qofka heerku taagan yahay. Labada ciyaartooy waa laba ciyaartooy deeqsiya oo wax dhalin kara. Marka Benzema iyo Suarez waa labada ciyaartooy marka la fiiriyo laba bardhigi karo hadda dhinac kale.
Waaya, maxay uga dhigan tahay Ronaldo iyo Messi ciyaartan caawa dhex mari doonta labadooda kooxood?
Messi iyo Ronaldo labadooda muxuu ahaa mar walba iyo xilli kasta waxay ku lalamaan muxuu ahaa Ballon d'Or-ka soo socda, muxuu ahaa kii marba tallaabada hore qaadan lahaa. Marka caawa guul uu gaaro Lionel Messi waxay u dhaweynaysaa in sanadda soo socota 2017 uu ku guuleysto Ballon d'Or-ka.
Mar kale uu qaato.
Ronaldona sidoo kale wuxuu ku dhawaanayaa in La Ligihii uu soo jaro farqiga u dhexeeya labada kooxood. Marka kulama uu ku guuleysto midkood horyaalka La Liga, waxa uu 50% ku dhawaanaya inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Marka shakhsiyan dhinaca kale waxaa jirta tii ahayd muxuu ahaa individual awards oo gool dhalinta ah. Marka labadaba marka ahmiyad gaara u leedahay waana ogyihiin.
Waay, Maxamed, gabagabada caawa yaad qabtaa inay adkaan doonaan Barcelona iyo Real Madrid?
Run ahaantii waxaan isleeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid waxaa lagu soo ciqaabay garoonkeeda, golol aysan filanayn ayaa looga soo adkaaday, waana sababta soo dadejisay in macalin uu meesha ka taga, macalin kale oo kooxda yaryar hogaaminayana uu yimaado masraxa. Kooxda kubadda cagta ee Madrid way ku qasban tahay in saddexda dhibcood ay hesho. Aragti ahaanna waxaan qabaa Madrid inay guul heli karaysa maadaama koox ciilan ay tahay.
Meeqa ay ku adkaan kartaa aad qabtaa?
Runtii ciyaartan waxay ku idlaan karaysaa, inkastoo saadaashu mar walbaahi ay tahay wax furan, marna aad ku guuleysan karaysid, marna aad ku guuldareysan karaysid.
Waa wax kasta isbedeli
Ani waxaan qabaa kooxda Madrid in kulankan ay ku badin karayso golal gaaraya 3-2.
3-2. Maxamed, adiga dhinacaaga yaa adkaan kara caawa isleeda?
Wax cadaadis u saarneen. Marka markii laba kooxood ay ciyaarayaan oo isku miisaan ah oo mid walba uu yool leeyahay, waxaa inta badan markaa guusha loo saadaalin karaa kooxda bilaa cadaadis ku ciyaaraysa. Real Madrid waxay dhuminaysa ma laha, wax ay luminaysa ma laha. Haddii laga badiyo waa laga tegay.
Barcelona maxay dhuminaysaa? Dhibco fiican ay ku haystaa horyaalka.
Barcelona cadaadiska saarna wuxuu yahay haddii caawa laga adkaado in Real Madrid ay kusoo dhawaanayso, ay rajo yeelanayso.
Halka Real Madrid ay ka tahay muxuu ahaa badi ama lagaa badiyo. Midda kalena waxaa jirta Barcelona waxaa kaloo saaray cadaadis ah, waxay u ciyaarayaan Johan Cruyff, halyeey kubadda cagta dhawaan ka tagay, khamiistii lasoo dhaafay ka geeriyooday, ahaana ciyaaryahankii shaqsigii keenay kubadda cagta maanta ee Barcelona calaamada ku leedahay oo la yirahdo total football ama tiki taka sida loo yaqaano, ninkii soo aasay bilowgii 90-meedyada. Marka ninkaasna waxay leeyihiin maanta guul u gaara oo say aaminsan yihiin.
Ku xurmeeya, waay.
Guulna inay honaag si dheersan. Marka cadaadis badan ayaa saaran Real Madrid, wax cadaadis ma saaran.
Real adkaan kartaa qabtaa?
Real ayaa la oran karaa 60% ayaa badin karta.
Meeqa gool aad isleedahay ku adkaan kartaa?
MSN iyo BBC waxay noo xaqiijinayaan in caawa gool dhalinayaan labadooda, kuma kala fiiriyo weeraryahanada iyo labada falsafada labada kooxda ciyaari doonaan. Marka 2-1, 3-2 Iskoor iska dhow, laakiin gool la dhaliyaa.
Ay ku badin kartaa. Waay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kala ahaayeen Maxamed Shuuriye Nuur iyo Maxamed Muuse Maxamed Kafi, oo labadoodaba ka mid ah Universal iyo Gool FM, dhinaca ciyaarahana aada ugu xel dheer, oo qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ciyaarta dhex mari doonta Real Madrid iyo Barcelona caawa ila falanqeynayay. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga waa naga intaa, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.